Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalahay dhammaantiinba meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goortii ugu horreysay channelkan aad soo booqatay ay tahay, fadlan subscribe-ta taabo si videoda mustaqbalka aan soo geliyaa ay kuu soo gaaraan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa video inaad like u kaalmaysaan si asxaab fara badan oo kale uu gaaro. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, qof kastoo idinka mid a waad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaan videoan kugula wadaagi doonaa saddex waxyaabood oo qofka bini aadamka ay muhiim tahay noloshiisa inuu difaac adag ugu jiro. Saddexdan, inkastoo waxyaabo fara badan oo noloshaada muhiimi ay jiraan, haddana saddexda tani waxay hoggaan u yihiin sidii kuwa kale ay u guuleysan lahaayeen. Haddii noloshaada maanta liis lagu yirahdo ku qor waxyaabaha kuugu muhiimsan, qasab waxaa jira kuwo aad soo baxsan lahayd ood oran lahayd kuwa kan ayaa ugu sarreeyaan dhihi karaa. Saddexdan qofka ku dadaalaa, hubaal nolosha wax badan oo isu dheelitira ayuu ka helayaa. Midda koobaad waxay tahay maskaxdaada. Haddii maskaxdani aysan kuu deganayn, waxyaabo fara badan oo noloshaada ka mida kama guulgaari karaysid, waa iskaga kaa qasmayaan. Gaar ahaan dadka noloshaada ku jira, hadday tahay qaraabadaada, hadday tahay qofkaad nolosha la wadaagtid, hadday tahay dadka aad la shaqaysid, hadday tahay saaxiibada, dhinacyo fara badan oo dadkaa ka mid a ayaa noloshaada ama maskax ahaan kuu affect garayn kara ama wax kuu gaarsiin kara. Waxaa dhacda in mararka qaarkood aad qof iska soo horbaxdaan oo su-aal fudud uu ku weydiiyo, kabacdina aad cara kula duldhacdid, taasoo ka dhalatay qof kale oo aan haddaba meesha oolin maskaxdaada qaska uu ku hayo. Waxaa dhacda qofku in waxyaabihii noloshiisa ugu muhiimsanaa uu xataa kala garan waayo. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa inaad hawl isu soo dultaagtid aad rabtay inaad qabatid, hase yeeshee aad garan kari weydid meeshaa ka bilaabi lahayd. Markaad cabbaar joogtid ood neefsatid ood tiraado isdejisid, baa laga yaabaa naf ahaan inaad dareentid waxa kaa qaldanaa iyo meesha lagaa haystay. Marmarka qaarkood marka qofka nolosha aad la wadaagtid ama dadka noloshaada ku jira ku wareegsan, ciday doonaanba ha noqdeene, marka aad dareemaysa inuu qas kugu hayo, waxaa laisku dayaa qofkaas sidaad uga durki kartid xaaladda noocaas oo kale inaad xoogaa ka yara durugtid, space inaad kala heshaan. Tan waxay kuu saamixinaysaa maskax ahaan inaad qabowdid oo degtid oo maskax caafimaad qabta aad qofkaa mar kale ku qaabishid. Marar badan waxaa dhacda in qofku dhibaya noloshaada uu jiro, waxyaabo adigu aad dhibsanaysidna qofkani uu samaynayo, hase yeeshee qofkii iska soo horbixin inuu tirada ka bato. Meeshan micnaheedu maaha marna inaan dhiirigelinayo laba qof oo isla degan oo nolol wada wadaagto qoysa inay guriga ku kala faaruqaan, marna taasu meesha ma taal. Haddii gurigaaga ay tahay meesha mushkiladu ka haysto ama buuquu ka haysto, ku dadaal sidii aad isu dejin lahayd, waayo qofkan aad nolosha wada wadaagtaan waa qof aad isjeceshihiin. Ugu dambeyn marka wax kastoo dhan laga soo tago, waa qof aad nolol wada wadaagtaan. Mushkilad caqabad hadday qoys ahaan ku qabsato, sida ugu dadaalka badan, sida ugu maaragtay sarraysa, isku day inaad mushkiladda xal u raadisid, siba sida ay ka qabowdahay, siba sida ay ka degan tahay. Tallaabooyinkii de dabcan diinteennu ay noo dhigtay, Qur-aanka Allah subxaana wa tacala uu ku tilmaamay adigoo maraya. Dadka kale noloshaada, saaxiibada iyo dadka kale ee qaraabada, buuqay kugu hayaan ama waxyaabaha kale ee nolosha kaa soo gaaraya, caqabadaha kala gedisana, waa lagama maarmaan inaad isbartid sidii maskaxdaadu ay u degi lahayd si xaaladaha kala gedisan ee noloshaada soo maraya. Waayo dunidu ma caqabada la'a, meel kastaba caqabad baa taal. Mid baa lacag fara badan haysta, laakiin mushkiladda haysataa maxay tahay? Waa walwalaya. Mushkilad fara badan oo kale waxaa isaga hoos taalla aan kan faqiirkan waxba haysanin hoos taal isagana. Saa darteed adduunyadu ma dhib la'a, meel kasta oo aynu adduunka ka joognaba mushkilad iyo caqabad baa taalla. Xaaladaha kala gedisanee dunidu marka la fiiriyo guud ahaan, marka la eego, waad ku qasban tahay sidii aad naftaada u dejin lahayd, sidaad maskax ahaan u degi lahayd. Waxyaabaha keena maskaxdaadu inay degi weydo ama maskaxdaadu isku dhex yaacdo waxaa ka mid ah inay hurdadu kugu yartahay. Mararka qaarkood way dhici kartaa in hurdadaadu ay 3 saacadood ama 2 saacadood ay tahay. Haddaad 95% dadka u fiirsatidna maanta, waxaad arkaysaa in waxa ugu muhiimsan noloshooda aysanba ahayn waxay gacanta ku hayeen ee hurdadooda ay ku waayeen. Saa darteed hurdadaadu waxa noloshaada kuugu muhiimsan, kuugu sarreysa ha noqoto, oo habeenkii waxaad qabanaysid haddaysan ahayn wax maalintii wax ku taraya, seexo, naso. Jirkaagu nasiinu u baahan yahay. Meesha uu jirku shidaalka ka qaato waa halkaa. Telefoonkaaga tusaale ahaan, maanta habeen kasta waad charge garaysaa, ama fiidka ka hor intaadan seexanin ka hor baad si fiican u buuxisaa baterigiisa, waayo waxaad ogtahay maalinta dambe haddii la gaaro telefoonkaaguusan bateri lahayn inaad waxyaabo fara badan noloshaada ka mid a aad iswaayeysaan, sax? Saa darteed jirkaagu meesha uu ku charge garaysmo ama uu energy ka qaato ama shidaalka uu ka qaato waa hurdada habeenkii. Saa darteed jirkaagu ha nasto in badan oo habeennimada waqtigaa gaar ahaan. Waxaa laga yaabaa 8 saacood maalintii seexatay, 2 saaco habeenkii seexatay baa ka faa'iido badan. Waa sidaynu xaqiiqada ogna, waana sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Midda kale waxay tahay family, qoyskaaga. Hadda labanu kala saaraynaa. Waxaa dhici karta inaad hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha la degan tahay oo aadan maanta reer lahayn. Haddii aad maanta la joogtid reerkaaga, Dadka aad la joogtid ee nolosha la wadaagtid waqti fiican la qaado, waayo ma garanaysid waqtiga mid idinkeeda ka mid yahay dunida uu ka tegi doono. Maadaama waqtigu uu aad isagaba kooban yahay dunida bini aadamku ay ku haystaan marka loo barbardhigay inta qabri ay ku jirayaan, dabcan waa muhim in aad waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshaada markaad soo dhammaysatid inaad waqti wanaagsan la qaadatid qoyska aad ka dhalatay. Maanta waxaa dadka lagu ibtileeyey, dadku iyagoo isku hal miis fadhiya oo cunto wada cunaya ayay dhammaantood maskax ahaan maqan yihiin. Kulligood ma joogaan miiska, waxaa yaalla oo keliya qolofkii qofka miiska fadhiya. Badi dadku waxay u badan yihiin inay taleefanno ku jiraan, taleefon lagu mashquulsan yahay. Qof baa text garanaysa adduunka halfway across the world degan baa laga yaaba inaad fariimo u qoraysto, halkaa kala sheekaysanaysid adoo miiska qadada fadhid. Saa darteed presencegaagu ama joogitaankaagu ama in lagu dareemo inaad qof nool oo jooga tahay, waa muhiim in telefoonka meel fog aad ka soo dhigtid oo markaa qoyskaaga iyo dadkaaga aad waqtiga la qaadanaysid, cuntada la cunaysid ama la joogtid ama la sheekaysanaysid, in maskax ahaan aad la joogtid ee uun qolofkaaga keliya uusan ahaan. Midda kale jirta waxay tahay, haddii aad qoys leedahay, waa qasab qof kasta oo maanta qoys lihi waa lagama maarmaan inuu jadwal maalmeed leeyahay, oo maalintii waagu marka uu kuu bariyo ilaa gabalka qoraxdu ay ka dhacdo oo shaqadaadii danahaaga aad ka soo dhammaatid, waa inuu jiro waqti aad ku socoto, waa inuu time block uu jiro. Haddii aad wax qabanaysid, waxa aad qabanaysid oo dhan hadday kuu qoran yihiin, dabcan qofkaad nolosha la wadaagtaa wuu kaa warqabaa. Waqtiyada waqtiga ugu muhiimsani waa waqtiga aad la qaadatid ama xaaskaaga ama ninka ku qaba ama caruurtaada. Waa muhim. Haddii tan la waayo, waa waxa keena dad fara badan inay qulubtooda kala fogaato, waana waxa keena dad fara badan maanta iska hor keena. Dadku inta badan waxaynan isu dheelitiri karin howlaha iyo danaha kale iyo howlihii qoyska. Tani markay isku qasantayna waa waxa keenay iska hor imaatinka tirada badan iyo labadii qof inaad maqashid iyadoo ama wiilkii ama gabadhii ay leedahay qofka nolosha la wadaagaa waqti ima siiyo, waqti lama qaato. Si tan meesha ay uga baxdo, noloshaadu ay u degto, noloshaadu ay u noqoto nolol macaan oo macnihii loogu talagalo meesha uga soo baxo, waa lagama maarmaan. Ama waxaa dhici karta inaad xaaskaaga ama haddii uu ninkaaga yahay aad la fariisatid, filin yar la daawatid, cunto la cuntid, wax yar la joogtid. Waa qasab waqtiga aad la joogtid ee yar, intaa yar, ilaahumuu 40 daqiiqo noqdo, ilaahumuu 20 daqiiqo noqdo, ilaahumuu 2 saacadood ama 3 saacadood noqdo, ayaa kaaga muhiimsan waxyaabaha kale oo dhan oo noloshaada aad soo qabanaysay. Waayo ciddaad usoo shaqaynaysa ayay tahay, ciddaad wax usoo qabanaysa ayay tahay, cidda maanta aad guriga uga shaqaynaysa haddaa gabarta ayay tahay, waa qoyskaaga. Ka waran qoyskaagu haddii uu waqti kaa waayo oo shaqo, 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 kabacdina dam joodariga seexo? Waa waxa keena dad fara badan inay isfahmi waayaan, waayo waqtigii la isku fahmi lahaa meesha wuu ka baxay. Inta badan marka labada qof isla socdaan, is shukaansanayaan, waqti badan bay issiiyaan oo ay wada sheekaystaan, waxyaaba badan oo xogay isdhaafsadaan. Laakiin markii guriga taa laga waayo, waa waxaynu maanta arkaynay in fara badan qoysasku ay u kala fogaanayaan. Midda saddexaad waxay tahay diintaada. Diintaadu waa udubdhexaadka noloshaada, waa lafdhabarta ay noloshaadu leedahay. Qof aan diin lahayni ama qof aan diintiisii ka warqabin way adag tahay nolosha tan caqabadaha badan inuu ka guul gaaro. Waayo markay dhibaata kugu timaado ama jug mushkiladeed ay kugu soo dhacdo, waa qasab meel tiir aad cuskatid waa inuu jiro, waa inuu jiro meel aad u laabatid, waa inuu jiro iimaan, waa inuu jiro cid aad u sheegatid mushkiladahaaga. Haddiiba diintaadii aadan ka warqabin, ogow qoyskaaga mushkiladuhu kama dhammaanayaan oo mushkiladuhu waa dhex taagnaanayaan. Saa darteed gurigaaga iyo diintaadu waa qasab in haddii maanta shaqadaada hadday noqoto, noloshaada guud ahaan hadday noqoto, hadday mushkiladi kugu dhacdo, hadday dhibaata ku qabsato, hadday caqabadi kaa hor timaado, xaggee loo celiyaa? Allah. Ka waran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noloshaada ka maqan yahay? Ka waran hadday salaadahaagu dayacan yihiin? Ka waran haddii qur'aankii aadan xiriir la lahayn, oodan kitaabka Ilaahay akhrinba? Guriga dhexdiisaa boor ka buuxsamay, cidina ma akhrido, sax? Saa darteed isku day qur'aanka hadduu Ilaahay ku baray, xujaa kugu oogan in bil kasta from cover to cover aad akhridid. Isku day. Dadku badi waxaa laga yaabaa Suuratulkahf keliya inay akhriyaan. Xataa suuraddaa laftigeeda isku day akhrinteeda inaad macnaheeda fahantid. Isku day inaad dhuuxdid maxaa ku jira, maxay suuraddu ka hadlaysaa. Isku day xataa suuradaha gaagaabanee hooseed ku tukatid xataa macnaheeda inaad baratid. Isku day in aad mar walba xoojisid xiriirka aad Allah la leedahay. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala adduunyadan isagaa maamula, samadan iyo dhulkan iyo inta udhexaysaba isaga iskale. Haddii aadan Rabbigaa isku xirin, markay mushkilada kugu timaado oo noloshu ay ku caburiso, xaggeed u cararaysa? Way adag tahay. Waana waxa keena dad fara badan inuu khalkhal badan uu ku dhaco markay mushkiladu ku dhacdo, waayo meelay u cararaan iyo meelay tiigsadaan iyo cid ay wax u sheegtaan ma jirto. Mar kasta oo aqoonta Allah aad u leedahay ay xoog badato, waxaad ogaataa cidda aad u noqonaysid iyo cidda aad tiigsanaysidna mar walba dhaqaaqaagu waa ka xoog badnaanaya mararka kale. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo waxyaabaha sideedabana Haddii Qur'aanka inta badan akhrintiisa aad daa'imtid, wax fara badan baa noloshaada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kafargarinaya, wax badan baa Ilaahay kaa difaacaya, wax fara badan buu kaa ilaaliya. Barakadiisu noloshaaday gelaysaa. Barakadiisa waxaad ka dareemaysaa guurkaaga, waxaad ka dareemaysaa dhaqaalahaaga, waxaad ka dareemaysaa gurigaaga, waxaad ka dareemaysaa adduunyadan oo dhan dhammaanteed joogitaankeeda. Qofka ka tagana waa in Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u ballan qaaday noloshiisa in ciriiri la gelinayo. Saa darteed, haddii saddexda tan aan kuu soo koobo, waa maskaxdaada, deganaanshahaagu waa wax walba. Midda labaad waa qoyskaaga. Qoyskaagu waqti intuu doonaba ha la ekaadee, waa inuu jiro waqti iyaga u go-an oo wax kaloo dhan aad xargaha ka soo siibatid ood maskaxdaada u soo jeedisid, joogitaankaaga ay dareemaan oo reerkaagu ay lahaadaan, ama ha noqdo reerkaad ka dhalatay ama ha noqdo reerka aad adigu maanta leedahay hoggaanka u tahay, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba. Midda saddexaadna waa diintaada. Diintu waa aasaaska qof kastoo ina ka mida noloshiisa, waa aasaaska qof kasta maanta guusha uu tiigsanayo. Si kale oo qofka bini aadamka uu hadaf ku xaqiijin karo, noloshiisa isugu dheelitiri karo ama noloshiisa uga guulgaari karana ma jirto ilaa hadduusan diintiisa ku dheganayn. Dabcan intaynu video kale dib uga kulmayno, dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.